Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka koobka nabadda oo muddo ka socday degmada Ceel Afweyn. Tartankaasi waxaa ka soo qayb galay islamarkaana soo xidhay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyaba ku sugnaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaasina u joogay nabadeynta beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Ugu horrayn, intaan ciyaartu bilaamin, waxaa dhallinyarada la dardaarmay oo faray inay ilaaliyaan anshaxa kubadda cagta isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag iyo maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada Ceel Afweyn, Maxamed Sahal.
Kooxda ka ciyaaraysa u ciyaaraysa shirkadda Telesom iyo kooxda Nabadda, labada kooxood baa galabta garoonka kulmaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in ciyaar qurux badan oo wanaagsan sidii hore looga yaqaanay ay inoo dhacdo. Labada kooxood waxaan kula dardaarmayaa ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag, in ciyaarta maanta inoo soo xidhmaysa wanaaggeedii iyo quruxdeedu maanta buu ku xidhan yahay.
Dhammaan sportska gobolka, dhammaan reer Ceel Afweyn oo dhan iyo ciddii koobka soo abaabushay nalka nabadaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka rajeynayaa maanta waxaa la qabanayaa tartankii koobkii ugu dambeysay, ciyaartii ugu dambeysay, semi finalkii. Soomaaliya galnimada ka wada qostiso, ciddii koobka ku guuleysataa hanaan iyo qurux iyo qaab baan insha Allah ka rajayn doonaa. Cid kastoo guuleysataan waanu soo dhaweynaynaa.
Ciyaarta oo ahayd mid adag, islamarkaasina labada kooxood ay isugu soo baxeen fiinalka ayna noqdeen barbaro, ayaa waxaa loo dhigay goolkulaad, halkaasoo ay ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca Nalka Nabadda ee degmada Ceel Afweyn. Waxaana kooxdaasi garoonka lagu guddoonsiiyey koobkii iyo biladihii ay ku guulaysatay. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa dhallinyarada ku ammaanay ciyaar wanaagga iyo isdhexgalka ay muujiyeen.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa dadweynaha, muxuu ahay, reer Ceel Afweyn iyo cayaartooyga galabta halan ku cayaaray labada, muxuu ahaye, kooxood oo runtii muujiyey cayaar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana cayaartaas ka turjumaysaa maanta heerka nabadda oo ka marayso degmada tan Ceel Afweyn, dadku siduu isu dhex galay, sida, muxuu ahaye, cayaar wanaagga iyo dadku siday, muxuu ahaye, isu aamineen. Marka waxaanu leenahay reer Ceel Afweyn waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Guul iyo nabad ayaanu idiin rajaynaa.
Guul baanu idiin rajaynaynaa. Ciyaar wanaagsan baa ka dhacday. Ciyaartuna waa cayka, waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal. Sidaas ay ciyaaraha dambena usii ciyaari doontaan insha Allah. Waa ciyaar dambena waanu idiin qabanaynaa maadaama aad si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan u ciyaarteen.
Cabdiraxmaan Cadaani, Telefishinka Real, wararka gobolka Sanaag.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.